Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qaaya iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo idin daafaha dunida ka joogtaan, halkani waa istuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ah. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marino. Warkan anigoo Asiya Jaamaciise ay idinla socodsiin doonaa. Qodobada aynu idinku haynana waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Kulmiye oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka kusoo dhaweeyey mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ergeyga gaarka ee wadahadalada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, Marwo Edna Aadan Ismaaciil, oo socdaal ku joogta wadanka Norway, ayaa kulan la yeelatay maayirka magaalada Oslo ee wadankaasi Norway. Xukuumadda Somaliland ayaa deeq lacageed ku wareejisay xisbitaalka dhimirka ah ee gobolkaasi Gabiley. Marwada madaxweyne ku-xigeenka ah Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiisyo cusub ka furtay deegmooyin ka tirsan gobolada Awdal iyo Salel, halkaasi oo si weyna loogu soo dhaweeyey. Intaasi daawadayaal waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiisyo cusub ka furtay degmooyin ka tirsan gobolada ah Awdal iyo Selel, halkaasi oo si weyna loogu soo dhaweeyey. Sida warbixinta noogu soo diray wariyahayga nooga soo warama halkaasi, Abubakar Xasan Caafi.
Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo beryahanba kormeer howleed ku marasa gobolada Awdal iyo Salal ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Ceelbaxay ee gobolka Salal. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, Cabdiqaadir Yuusuf, waxaana uu ka mahadnaqay soo dhoweyntaasi.
Waxaad noo qiraysaan ama xaqiiqa andina ku arkaysaan in dhammaan dadka meeshan degan ama gobolka degan aad ka bilowdaan Boon ka soo bilowdeen, hadda Ceel Baxay nagu xigto. Dhammaantood waa si aad ku arkaysaan Ceel Baxay ayay dadku diyaar ugu yihiin inay u codayaan xisbiga Kulmiye.
Meeshaas bay ka bilaabeen iyadoo eberay Kulmiye qabsadeen. Dhowrkii sane ay hayeen waxa noo qabsano waxyaalo laga abaalgudo. Iskuulkaa ka mida, dhakhtarkaa ka mida, miskiidkaa ka mida, madrasadaa ka mida, biyaha nadiiftaa ka mida, adeegii bulshada oo dhan baa noo qabsamay. Wax yar baa naga dhiman.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Raxmaa Xaaji Maxamed Suldaan, ayaa iyaduna ka mahadnaqday sida diiran ee loogu soo dhoweeyey deegaanka Ceelbaxay, iyadoo dadweynaha kula dardaarantay inay sii wadaan hawsha xisbiga loogu diyaargaroobayo dhinaca doorashooyinka.
Baad ugu mahadsantihiin taageeradiina, aad baad ugu mahadsantihiin aad u haysaan xisbiga Kulmiye. Qof idinku cusub maihi, ree Ceelbaxay, ree Boon, ree Dacar Budhuq intaba waanahay, waa deegaankaygii. Alxamdulilah, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Codkana waxaan idinka sugaynaa insha Allah biidnillaahi kariim hal cod inaydaan meel kale ku khasaarinin ree Ceelbaxay. Aadna waan idinku mahad celinayaa.
Sidoo kale wafdiga marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Raxmaa Xaaji Maxamed Suldaan, waxay u gudbeen deegaanka degmada Xariirad ee gobolka Salal, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey wafdiga ay horkacso marwadu, iyadoo dadweynuhu ay lulayeen calanka astaanta oo ah xisbiga Kulmiye iyo kan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Salal, waxaana uu ka waramay ujeeddada safarka marwada madaxweyne ku-xigeenka, isaga oo ku soo dhoweeyey deegaankaasi.
Xukuumaddeenna iminka jirta waxa weeyaan xukuumad ku caanbaxday waxqabad, wixii ay qabatana indheheennaa ka markhaati ah. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii ay xukuumaddeennu ka dhalatay, waxqabadkeennana waynu arkaynaa. Dhammaan dadweynaha reer Xariirad waxay u diyaar yihiin inay idin soo dhoweeyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, waxaana iyaga waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalinta codkana haddii Ilaahaydaa sidaa iyo si ka ballaaran inaad noogu soo bixi doontiin ood halkan noogu codayn doontiin waan ognahay.
Waxa aan halkan ka sheegayaa reer Xariirad inay dad axraara oo muwaadiniina oo dalkooga jecel oo dadkooga jecel inay yihiin. Waxaa muhiim ah inaynu codkeenna maanta isla garab taagno xusbigaasi Kulmiye.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, waxaana uu ka warramay ujeeddada socdaalka wafdigan marwadu hogaaminayso ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxme Xaji Maxamed Suldaan, ayaa uga mahadnaqday dadweynaha reer Xariirad iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaankaasi sida qiimaha leh ee milguhu ku dheehan yahay ee ay u soo dhoweeyeen marwada, waxaanay u sheegtay in loo baahan yahay in la derdergeliyo howlaha xisbiga Kulmiye oo loogu diyaargaroobo dhinaca doorashooyinka soo socda.
Reer Xariiradna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, isku duubnaada, isku duubni baa wax lagu helaa, qabaa'il waxba laguma helo. Sharaf iyo karaamaad mudan tihiin, sharaf iyo karaamaad mudan tihiin. Dowladda maanta taagan sharaf iyo karaamaad ka mudan tihiin. Waxqabadkeeda waad aragtaan, ka soo socdana waad arki doontaan. Waxaan leeyahay codku waa inoo ballan. Reer Xariirad aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Xisbiga Kulmiye waad ogtihiin walaalayaal, waxqabadkiisa innigaa ka marakacaya. Waxaan doonaynaa waxqabadkaa ballaaran oo qabtay intaa hadhayna si aan u dhammaystiro.
Marwadu waxay kadib u soo gudubtay deegaanka degmada Boon ee gobolka Salal, halkaasi oo ay ka furtay xafiisyo kala duwan oo xisbiga Kulmiye ku yeelanayo.
Xafiiskan iminka aan furayna caawana waxa weeye xafiiskii sagaalaad. Si fiicanna waad noo soo dhowayseen, aad iyo aadna waad iigu mahadnaqaynaa. Xafiisyadii hore la furayna iyuuna kana ku sagaal yahay.
Mahad celinayaa bulshada reer Boon. Shaqo wanaagsan baan idin leeyahay, sagootin wanaagsan baan idin leeyahay. Ma aha markii u dambaysay aan idiin iman doono, insha Allah waan soo noqon doonaa, waan idinka warhayn doonaa, waanu idinla shaqayn doonaa. Shaqo wanaagsan baan idin rajaynayaa. Xafiisyadiina waa kaa laydiin wada furay, hawshiinana waad bilaabanaysaa.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq lacageed ku wareejisay cisbitaalka dhimirka ee gobolkaasi Gabiley, sida uu warbixinta noogu soo diray wariyahayaga nooga soo warama gobolka Gabiley, Nimco Andheeg Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa $10,000 deeq lacageeda ku wareejisay isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley, halkaasoo ay maanta si rasmiya u kala wareegeen guddoomiyaha ururka Samakaal Keysta Xaaji Muuse Cilmi aana mas-uuliyiinta isbitaalka dhimirka ee magaaladaasi Gabiley, iyadoo halkaasina ay goobjoog ka ahayeen badhasaabka gobolkaasi iyo maayarka degmada Gabiley. Kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ka warbixisay ujeedada deeqdani lacageed maanta ee lagu deeqayo isbitaalada kala duwan.
Istaagay runtii mashaakil badan baa kusoo kordhay isbitaalkan oo isbitaalka dhimirka oo maalin walba dee lacag laga siin jiray Kalabaydh. Marka runtii waxaanu maanta aanu dee isnidhi bal ka gaadhsiiya. Anigii waxaa la agaasimihii maamulka maaliyadda wada socono, waxaanu idiin keenay $10,000 oon intii uu customka aad ka heli jirteen. Waa dhakhtarka Wajaale oo isna $3,000 ka heli jiray bishii, iyo halkana 7,000 ka heli jirtay. 7,000 adigu wax u dhow bay ku heli jirtay. Intii baanu idiin soo qaadnay si alaba badan dee weynakan inaanay dadka xanuunsanaya aanay dee tabin dhibaato oonay dareemin oo qaar wax walba nusqaana qaadkii aynu karaahiyeysanayna haddana dhibaatooyin. Laakiinse wallahi alxamdulilah waa kasoo kabanayna. Haddaynu imika sidaa uu inagaga joogsano, waxaynu inagaga maqnaanayaa ma jiro. Waynu isku tashanaynaa, waynu ka maarmaynaa. Lacagtii badneyd inaga baxaysay baaba inoo joogaysaa insha Allah. Inakuna waynu ku fekerayna inaynu dhulkeena wax ka beerano, inaynu hagaajisano, inaynu iska dayno. Marka intaasaanu maanta idinku nimid.
Mas-uuliyiinta isbitaalka dhimirka ayaa halkaasi wasiirka uga mahadnaqay.
Maanta wasiirka wasaaradda maaliyadda oo maanta maalin Jimca inoo timid, damqashana inoo leh, mar walbana cusbitaalkan dhimirka ee Gabiley aada uga werwereysa, ilaa iminka maalinkii la furay ilaa maantana ee gacanta ku haysa, haddana waqtigan adag ee inoo yimid inay dhib nagala qabato wasiirku maanta halkan noogu timi, aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ilaahay ha kaa jasaa-isiiyo ayaanu leenahay. Halkan 500, 600 oo qof dadku dhowaad ayay marayaan tiradooda. Maalinba maalin kasii dambeyso qof baa kusoo kordhayo, cidna kama baxayso oo dawadii kama dhammaanayso. Qofku si joogta ayuu u qaadanayaa muddo badan. Marka tiradan dadka
Naxdin weyn nagu keentay. Halka ugu daran ee aan ka naxnay waa dadkaa xanuunsanaya, 600 oo qof ku dhow ee halkaa ku jira.
Runtii bishan warwar weyn bay nagu haysay. Maantadan aan ka wada hadlay annaga qasnajiga ururka oon lahayn, haddii maanta ay saa waxu dhacday, dee maanta dadkii gacanta ku hayo inaguna Ilaahay bishan inagu inaga weelay inaynu shaqaalihii dabarno meeshaan doonaa ka keennay. Horta wallaahi runtii aad bay maanta farxad weyn ii tahay aniga intaa maanta wasiirka damqashada annaga waanu haynana tuka weyn ayaa wasiirka ku jirta, oo dareenka annagana haya dareenka weyn baa wasiirka haya. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa wax ka weyn wasiirka ugu bedelo, halka ka soo saare wax ka khayr badan ugu bedelo dareenka iyo damqashada saa'idka.
Waan kugu ducaynayna, waxaanu kugu ducaynaynaa in axsaanka aad samaysay Ilaahay jannadii kugu geeyo. Waxaanu kaa codsanaynaa dhakhtarkaasi inta aad joogto aduu kugu xidhan yahay. Annagu intaanu dadaali karno waanu u dadaalaynaa, laakiin sida aad iminkaba ugu dadaasho waxba fariin adag kuma farayne. Awalba waxaad ku shaqayn jirtay samafal, maantana samafalkii awood yari ku raacday ayaad haysaa sidaad samafalka.
Maantoodna halkaasi ay si rasmiga ugu mahadnaqeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo deeqdani lacageed ugu deeqday isbitaalka.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta. Waa maalin Jimca oo khayr badan oo aynu shalayna u dabaaldegaynay sanadkii cusbaa ee Islaamka, in aynu maantana halkan runtii lacag kaga guddoonno wasiirka wasaaradda maaliyadda waxa weeye sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay. Waynu ka warqabnaayoo dee jaadku waa kii muddo taagnaa, gobol ahaan iyo dal ahaanba dhaqaalihiisa waynu ku tiirsanayn, khaasatan dee gobolka oo 90% waxaynu dee ku dhaqdhaqaaqaynu ku shaqaynaaba uu gobolka uu ahaa jaadka cashuurta yare laga qaado. Halkan aynu joogno oo cisbitaalkii dhimirka ah, kabka yar ee ay wasaaradda maaliyaddu halkaa uga samaysay cashuurtaa yar buu ku socday oo waynu ka wada warqabnay. Runtii maalintii uu istaagay meelaha ugu nugul dee qofka damiir kale waa xasuusanaya. Waxaa kale iyadoon laga fikirin cisbitaalka iyo dadkaa jilicsan ee ku jira ee aan cidna u maqnayn, ee dawo u baahan, ee cunto u baahan, ee ciddaa u adeegaysa mushaahar u baahan yihin ayuu niyaddooda kusoo dhacay. Wasiirka runtii iyadaa gacanta ku haysay, Ilaahay ha ka abaalmariyo intaaba. Waxaa kaloo qiimo weynaa waad uga damqanaysay runtii adigoo Dubay shaqo u joogaa waa kuwa wey, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaa kaloo qiimo gaara siile.
Kala wareegnay lacag $10,000 wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ugu tala gashay labada cisbitaal ee Wajaale iyo isbitaalka dhimirka ee Gabiley. Runtii wasiirka waxaan ku hambalyeynayaa uguna ducaynayaa maalintii u horreysay ee laynoo soo sheegay warkaa kastamka inuu istaagay, meesha keliya ee aan xasuustay waxaa ahayd isbitaalka dhimarka. Halkaa waxaad ka garan kartaa wasiiraddu iyadoo inaga maqnayd oo aan waddankaba inala joogin inay inala dareen ahayd, oo sida aynu inagu u dareennay iyaduna ay u dareentay baahida ama dhibaatada soo food saari doonta isbitaalka dhimarka. Runtiina jawaab wanaagsan oo positive ay naga siisay. Inagu dee ka maamul.
Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa la Xaaji iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, TV Qaranka, Gabiley.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kusoo dhaweeyey dalka mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, sidoo warbixintan inoogu hayo Khadar Quule.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal, waxaa lagu soo dhoweeyey siyaasi Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi oo ka mid ah madaxda sarsare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isla markaasna in muddaha ku maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweyntani waxaa ka qayb galay horkacayey guddoomiyaha koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada xildhibaan Xasan Shahar, barasaabka gobolka Togdheer, haween, dhallinyaro, waxgarad, aqoon-yahan iyo welibana mas-uuliyiin kala duwan. Waxaanay dhammaantood sheegeen inay ku soo dhoweynayaan dalkiisa hooyo muwaadinkani islamarkaana ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa nin muddo kara oo inaga mid ah oo dadkii dalkan aqoon-yahanka ahaa ee wax ka soo dhisay. Malaa iminkuunbuu iska yara tegay Ibraahino, meelaha inagaga yara maqnaadeen. Waa raggii halkan joogay ee tacabka faraha badan la geliyey, ee dhulka wax ka beeray, ee wax soo saarka sameeyey.
Haddana iminkana maxaanku dhahday, halkaasaynu ka wadaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Ibraahim, soo dhowow baan ku leenahay, dadkaagii baa ku soo dhoweynaya.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa Ibraahim. Ibraahimna da waa wada garanaysaanoo waa nin saraakiishii waaweyneed ee reer Somaliland ahaa, Muusena ay jaamacad ka wada baxeen oo Maraykanka loo wada diray. Markii dambena dalka raggii wax ka dhisay ee beeraleyda ahaa ee wax soo saarayey ee siyaasadda iyo labadaba ku jiray ayuu ahaa Ibraahim. Waxaan leeyahay un Ibraahim oo soo dhowow, dee dalkaaga kuguma cusba, laakiin maanta waxaan jeclaysanay inaan soo dhoweyn aad u qalantay inaan halkan aan ku siino, shacabkuna ay kugu siiyaan kuguna taageeraan go'aankaa aad qaadatay laftarkaagu xisbiga Kulmiye iyo sanadkan maanta ah. Waan kugu taageersannahay Ibraahim, waana ku soo dhoweynaynaa. Hawl adagna waayna sugaysaa, waana nin la sugayey baa tahay oo qiimo weyn leh. Waxaan leeyahay markaa soo dhawow baan ku leeyahay.
Raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa maanta nin wanaagsan oo horena uu ahaa odayaasha muxuu ahaayeen deegaanka ayaanu soo dhoweynaynaa oo ku soo dhoweynaynaa xisbigii Kulmiye, Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi. Marka waxaanu leenahay Ibraahim oo ku soo dhowow. Waxaanu aaminsanahay inuu dhiig cusub nagula subayo gobolka Saaxil, insha Allah. Cabdullaahi Kariim, soo dhowow baanu leenahay.
Sanad wanaagsan baan leenahay Ibraahim. Maalin khayr badan oo jimcaha baad ku soo beegantay, dalkaaga hooyo ku soo dhowow. Waxaa noo sharafa dareenka ku siiyey xilligii loo baahnaa ee taageerada iyo gurmadka loo baahnaa ee codka loo baahnaa sidaad ugu soo qiyaastay. Waxaan ku leeyahay waad ku mahadsantay taasi, kuna soo dhowow waan ku leenahay. Waa dalkaagii, meel bacdaa la taagan yahay. Waxaan ku leenahay waxaa soomada iyo inaan soo haleelin oo salaadda ku maqan baa kaa hor timi.
Waa farriin ku socotaa rag faraystaawiyey oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdalle. Xaqiiqadaa ka hadlaynaa waxa weeyaan nin yidhaahda anaa reer hebel ii xidhan yahay iyo nin yidhaahda anigaa muftaaxa Berbera haystaa inay been tahay baannu ummadda u sheegaynaa.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa in uu dhinaca ka qabto guusha Kulmiye iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi oo noqonaya madaxweynaha mustaqbalka dhow. Waxaan leenahay raggii ka lahaa dalka ka lahaa lexejeclada maanta halkanay isugu wada yimaadeen. Dadku ha eegtaan dadkooda sida Ibraahim Xaaji Cabdi.
Been sheegi mayna. Fariintaan u diraya waxa weeye, Cabdallow, halkaa waxba kuuma yaallaan iyo saaxiibbadii Siciid Cilmiba waa intaan loola jiruune, saaxiib loo kaalay iskaga soo kaaya biil.
Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa xildhibaankii golaha deegaankee hore ee xisbiga UCID ee ugu xoogga roonaa gobolka Saaxil ee garabkii Jamaalna ahaa, oo aannu aad iyo aad u garanayno, in badanna Jamaal la soo shaqeeyey oo garbihiisa ugu xoogga badnaa gobolka Saaxila. Xildhibaan, waxaa timid dalkaagii, waxaa timid deegaankaagii, waxaa timid xusbigaagii oo lagugu jecel yahay. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa si sharaf leh xusbigii Kulmiye.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa aqoon-yahan Ibraahim Xaaji Cabdi waannu ku soo dhowaynayno madaarka Cigaal. Waxaannu leenahay Ibraahim, dalkaa kuu baahnaa, Kulmiyaa kuu baahnaa, ummaddaa kuu baahnayd. Waannu ku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaannu leenahay welcome, ku soo dhowow xusbiga guusha Kulmiye.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, isla markaasina lagu soo dhoweeyey dalka. Waxaanu aad ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta, shacabka iyo marti sharafta kala duwan ee ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha caalamiga Cigaal. Waxaanu sheegay inuu qaybtiisa ka qayb qaadan doono dardargelinta iyo howlaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Oo isagu awooddaasi leh. Ilaahay horta aynu mahadino, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadkii ishawlay ee intaa cadceedda ii taagnaa ee danahoodii iyo shaqadoodii iyo muraadyadoodii soo dayacay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waan jeclaa in badan inaan ka hadlo maanta Kulmiye iyo xaaladda dalka iyo waxa jira. Cadceed baa jirta, kuwa dambaan u dhimanaynaa. Waxaan salaan idinka sidaa Qolooyinkii aan ka imid oo duco iyo dardaaran intubay soo furay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, iyo Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Somaliland, madaarka caasimadda Hargeysa.
Ergeyga gaarka ee wadahadalada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, Marwo Edna Aadan Ismaaciil, oo socdaal ku joogta wadanka Norway, ayaa kulan la yeelatay maayirka magaalada Oslo ee xarunta wadankaasi Norway. Sidoo warbixintan halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Jaamac Dhiif.
Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil oo ah ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa safarkeedii ugu horreysay ku timi wadamada Skandinafiyanka, gaar ahaan dal Norway. Waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey xafiiska maayirka caasimadda Oslo. Kulankaas oo saacada qaatay oo dhex maray maayirada magaalada Oslo Marianne Borgen iyo ergeyga gaarka ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil. Kulankaasi oo ahaa isxog waraysi labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Shirkaasi markuu soo dhammaaday, waxaan wax ka weydiinay Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil si ay nooga xog waranto kulankoodii wuxuu ku saabsanaa, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Thank you very much. Good morning.
It's an honor for me to meet you. Hearty welcome. Thank you. So please come in.
Horta kulan aad u qiimo badan buu ahaa. Gabadhan maanta meeyarka ka ah caasimadda Norway waa qoftii labaad ee dumar ah ee meyar ka noqotay caasimaddan 1000 sannadood, kunkii sannadood ee soo jiray. Waa qof aad iyo aad loo jecel yahay, shaqo badanna qabata. Waxaanu dabcan ka wada hadalnay danta ummadaha degan dadkan magaaladan, hadday yihiin dadka yimi Somaliland ama meelo kaleba, caafimaadkooda, horumarkooda iyo sidii loo hirgelin lahaa wacyigelinta ku saabsan la dagaalanka caadooyinka xunxun ee dhibaato u geysta jidhkooda, caafimaadkooda iyo mustaqbalka ubadka ay dhali doonaan. Waxaa kaloo aanu ka wada hadalnay waddankayga Somaliland, uga xog warranay wuxuu yahay, halkuu ku yaallo, suu nabadgelyo u yahay, si uu yahay waddankii ugu horreeyey ee Soomaali degan tahay ee xornimada qaata. Waxaan aad iyo aadna aan ugu farxay in ay ka mid tahay guddida ama baan golaha deegaanka ah, inay ka mid tahay gabadh u dhalatay Somaliland oo aad iyo aadna looga jecel yahay, qiimo weyn iyo magac weynna usoo jiiday haweenka iyo dadka Somaliland iyo dadka u dhashay Soomaali iyo dalalka qaaradda Afrika. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa Xildhibaan Faadumo xidhiidhkan iyo hawsha weyn iyo sumcadda weyn ee wanaagsan ay ummaddeeda u soo jiiday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kaas oo uu goobjoog ahaa wakiilka TV qaranka Maxamed Jaamac Caliif iyo Xildhibaan Faadumo Cali Madar oo iyana ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Oslo oo aan wax ka weydiinay kulankaas, waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Wallaahi shir aad u qiimo badan buu ahaa. Si toosa adna loogu qaabilay golaha deegaanka Oslo maanta. Mayorkii baa qaabishay si official ah. Si wanaagsan bay uga wada hadleen arrimaha, maxay ahayd toy, caafimaadka dadka diaspora ee waddanka ku nool iyo kuwa Somalilandba iyo kuwa Soomaaliyeedba. Marka kulan aad u fiican buu ahaa. Waxaan dareemayay in si heer saraa uu dhacay kulankaas.
Munaasabad lagu maamuusayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ayaa lagu qabtay Badhan.
Xaflad ballaadhan ayaa loo qabtay ardaydii imtixaanaadka Somaliland guusha usoo hoysay gobolka Badhan ee dugsiyada Badhan, Hadaaftimo iyo Damala Xagare ka kala socday. Xafladda tan ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen badhasaabka gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaali, guddoomisada waxbarashada Marwo Foosiye Jibriil Cali, maayirka, macalimiin iyo marti sharaf aad u tiro badan oo halkaa ku dhiirigeliyey ardaydii heerka sare ka gaadhay imtixaanaadkii ka qabsoomay gobolada Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka
Marka koowaad anigu waxaan hambalyo u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sababtay ku tahay waxa weeyaan, waxaan ugu hambalyeynayaa xaqii aanu lahayn ee muddo aanu sugaynay ayaa maanta wuxuu dhacay si cadaalad ah. Markay qishkii la dirireen, markii qishkii Jamhuuriyadda la dirirtay, wasaaradda waxbarashada la dirirtay, waxaanu helnay cadaaladii aanu muddo sugaynay ee aanu rabnay ardayga Boorama jooga iyo kan Burco jooga iyo kan Baran jooga in ay sinaadaan, imtixaanka u sinaadaan ayaanu maanta helnay markii qishkii lala diray. Taas waxay ka turjumaysaa in ardayda gobolka Badhan ay mar horeba soo bixi lahayd Haddii qishka wasaaraddu ay sidaa hadda ay ula dirtay ay ula diri lahayd runtii.
Bismillaah, aad baan u faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynayaa marti sharaftan ka soo qayb gashay ee madax iyo marwooyin iyo mudanayaanba ee ka soo qayb galay xafladan quruxda badan ee loogu dabaaldegayo ardadii kaalmaha sare ka gashay ee iskuullada gobolka Badhan. Runtii aniga waxay ii tahay farxad weyn, maadaama aan ahay mas-uulkii waxbarashada ee gobolkan. Waxay ii tahay farxad weyn. Waxay kaloo iisii tahay farxad kale oo ah marka loo eego gender balancega, shanta gabdhood ee ugu sarreeyey gobolka, ama marka si kale loo yidhaahdo 10kii gabdhood ee ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Somaliland inaan ku yeeshay shan gabdhood.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa godka kobdaraa qoda libtana dawaca leh. Taa waxaan uga jeedaa maamulayaashii sekandariyada. Waxaan jeclaan lahaa inay dugsiyadii hoose ee carruurta u keenay wax ammaanaan. Halkaa waa ilaawey. Ardaygan form fourka ee kaalimaha top 10-ka galay kii hayay waa dugsiyada hoose wey. Uula uma bilaabin qolyaha secondarigu. Cidda uula u bilowday waxa weeyaan waa dugsiyada hoose. Halkaa waxaan oran lahaa inaad runtiina soo halqaadaan, waana ilowdeen, way ku jirtay meesha.
Waxaan fariin mar labaad u dirayaa Gacmo Dheere Foundation, aan uga faaidaysanaya maanta meediyahan ardayda shanta ah ee ku jirta gobolka Baran, weliba oo weliba gabdhaha oo si gaara loo eego gabdhaha weliba in loogu daro macni ama ay amniga meesha yaalla. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Somaliland oo dhan macal Baran dee waa laga mid yahay. Kadib waan tegey, mid waxay ku yidhi warriyow, sida Puntland meeshu ma aha, wasiirkii 20 tigriga ummadda u ordeyso sina Cabdi Aadan u tagay, albaabkeeda furan yahay, ninka gaarka u boqbaaraya oo amniga waaye. Wasiiraddaa toos ugu tegey, waa lay baaray, soo galbay u tiri oo u warramay. Kadibna waxay ugu tiri saas ahaa, okay, qaybta imtixaanaadka xagga aad Daawud Axmed Faarax waan la hadlay buu tiri.
Waa kuwan qaar ka mid a ardaydu cabiraya dareen.
Waxaan leeyahay bulsho yahay salaam wacan, si kastaba u qaaliyan idiin soo gudbinaya. Sareeyihii Ilaah baa qishkii naga sifeeyo, musuq maasuq saaray, wasaaradda sifaysan salligaan u dhigaynaa, sacbadan sacbadan u dhigaynaayo, soo dhowow baan leenahay. Saatirkii Ilaah baa guddoonkeena saafiga wasiirku u sarreeyiyo Daawudna siiyey soonaheena badhanna wasiya u sarrayse. Saatirow Ilaahu jannadaada ku sooriye. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay in gobolkeena Badhan, maasha Allah, aan shan gabdhood ku yeelanay, shantii gabdhood ee top 10-ka. Waa divided by two, waa dareemi kartaa Somaliland inta baaxadda ay leegtahay, haddana uu shan gabdhood uu ku yeesho dhammaanba 10kii arday ee Somalilandka. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa gudoomisadeena, gudoomiye Fasa Jibriil, maasha Allah, oo dadaal dheer usoo gashay sidii ay u kabi lahayd waxbarashada maxay taanay gobolka guud ahaan gobolkeena Badhan.
Marnaba ilaawi karin oo de iyada awgeed aan meesha tan u imi oo maanta halkan u taaganahay oo dadaalkana soo gaarsiisay waa hooyadii Xaawo Maxamuud. Waayo waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, Ilaahay cimrigaagana ha dheereeyo, guusha aad maanta i gaarsiisayna Ilaahay abaalmarinteeda ha ku siiyo insha Allah. Ilaah waxaan kaaga baryaynaa inuu jannatul firdowsa ku geeyo aclaa. Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa ardayda lidkayga ah. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa shanta gabdhood oo kale oo iyaguna gobollada kale ka kala socda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanayaa fursaddu mar walba oo kula ag taagan tahay, ha niyad jabinina, ha tahriibinina, ha tahriibinina idin leeyahay mar walba, ha niyad jabinina.
Bulshoye, dhagahaaga furo, bulshoy, galabtiiyo xusuus baran iyo barasho wacan.
Gabagabadii xafladana waxaa soo xidhay barasaabka gobolka Cali Xuseen Soomaali oo halka hadiyad ku guddoonsiiyey guddoomisada waxbarashada gobolka Marwe Foosiye Jibriil Cali.
Dhammaan marti sharafta halka isugu timi oo aan ka bilaabayo shanta hablood ee Nasriin Axmed Maxamuud, Sundus Cabdiraxmaan Aadan, Fahiimo Siciid Xasan, Aasiye Jaamac Maxamed iyo Maryan Jaamac Aadan. Waxaa kale oo cajiib ahayd inay shantoodu noqdaan shanta 10ka arday ee Somaliland ugu sarreeya inay ka mid noqdaan.
Waxaa kale oo cajiib ahayd in ay markaa shantaa arday waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, aniga oo insha Allahu bilad weyna usoo samayn doono markaan Hargeysa tago. Si kalena igama aha, waa firfircoonida keliya iyo marka la yidhaahdo hawshaa qabo, number one inaan iyada xusuusto, iyada halkaa kasoo bixi karta insha Allahu. Saa unbay iga tahay, soo ma aragtid? Markii qishkii tegay insha Allahu waxa weeye waa nin kastiba wuxuu shaqaysto. Arrinkaana Daa-ud aad buu ugu celceliyey inuu qishku mamnuuc yahay, waana uga mahad celinaynaa. Waxa meeshuu jiro Somalilandna lama kala laha. Somaliland he inaan la kala lahayn dee shantaa gabdhood baa ku garanaysaan. Inaan la kala lahayn Somaliland maxaa ku garanaysaan? Shantaa gabdhood baa ku garanaysaan oo isku xiga. Waxaan kale oo soo qaadanayaa hadalkii injineerka. Waxaan kale oo soo qaadanayaa hadalkii injineerka oo ah amni. Hadalka injineerku muxuu yidhi? Walow markhaantina way gashado, qofka hadduu markhaanti ku gashado de waa in adna waxaa ogtahay sheegtaa. Wuxuu yidhi Calina waa ka warhayaa. Marka insha Allahu taa amniga laftigeeda waxa weeye meel alle iyo meeshaad doontid Hargeysa ku arki maysid wasiiro dee intaasoo staff daba joogaan. Waxaa ku arkaysaa wasiir gaadhi yar wata oo suuqiisa maraya. Ugu dambayn waxaan ku soo xidhayaa oo ku soo gebagabaynayaa inaan hadiyad guddoonsiiyo iskuullada gobolkuna inay gaargaar hadiyado iyo xaflado ugu dhigi doonaan isuduwaha heerkaa ina gaadhsiiyey insha Allahu. Iyo
Cabdifataax Cabshir Saalax, Cabdifataax Ficil, TV-ga Qaranka Somaliland, Baran.
Maayirka ah magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo dalka dabadiisa ku maqnaa ayaa dalka dib ugu soo laabtay, sida uu mar kale inoogu faahfaahinayo warbixintan wariyahayaga Khadar Quule.
Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad oo in muddo ah ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa wuxuu ka soo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal. Maayirka magaalada Burco ayaa wuxuu safarkiisana shaqo ugu maqnaa dalalka Uganda iyo Kenya, waxaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaa halkaasi ugu horrayntiiba ka hadlay xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid a golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo welibana Maxamed Gacayte oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Guddoomiyihii degmada Burco ee golaha deegaanka ahna maayarkii Burco ee gobolka Togdheer, Burcona astaanteedii ah, ahna mujaahid oo isaguna safar gaaban ugu maqnaa oo shaqo, waa saaxiibkay. Waxaan leeyahay soo dhowow saaxiib, hawshii ballaadhnayd ee kuu taallay ayaan kugu soo dhowaynayaa, caasimaddii baan kugu soo dhowaynayaa insha Allahu tacaalaa. Khayr baad ku timid, khayrna waxaad ku tegi doontaa gobolkii Togdheer. Aan rajaynayana xoogga gobolka Togdheer inuu isaga yahay insha Allahu tacaalaa. Guul ayaannu rajaynaynaa.
Maayarka magaalada Burco, Maayar Maxamed Muraad, oo runtii howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxaanu ku leenahay maayar ku soo dhowow caasimaddii Somaliland, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Runtii howlo badan, waqtigii waa kooban yahay, runtii doorashada waqti yar baa ka hadhay, howlo badan baa yaalla gobolladii iyo kaambeynkii iyo shaqooyinkii, runtii oo aad xubin firfircoon aad uga dhex muuqato gobolka Togdheer maayar ahaan. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow caasimadda iyo magaaladii Hargeysa iyo gobolkaagii Togdheer.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, waxaanu aad ugu mahadnaqay dadkii soo dhoweeyey.
Muddaan waddanka ka maqnaa, waxaan maqnaa muddo dhowr iyo toban casho meelahaasa, ilaa 11 casho ayaan maqnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana soo nabad celiyey, waddankiina waa ku soo nabad. Hawl shaqaan tegay iyo private aan isugu jirta ilaa Uganda iyo maaragtay Nairobi, labadaa dal baan isu soo maray. Dee safar shaqana waa ahaa, mid privatena waa igu hoos jirtay. Biidni illaah magaaladiina waa ku socdaa, waa qaban.
Dhinaca kalena wuxuu maayirku sheegay isla markaasina fariin u diray asxaabta mucaaridka oo u sheegay in Burco la iskugu iman doono, isla markaasna marka uu tago qayb weyn uu ka qaadan doono howlaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Noqon sida xildhibaanku sheegayna, dee hawl baa taallo.
Xisbina waa ka tirsannahay, dowladdiina waa ka tirsannahayoo waana la tartamayaa meesha. Markaa iminka malaha maalmahan dee nafta la bidayna waa Burco un baan u malaynayaa, waana la isugu imanayaa. Dee nin kastaana waa imanaya, laakiin Burco laftaa badinaysa, laftaa badinaysoo dhiidhiibsi aar buu dhurwaa dhal u maleeyaa. Markuu dhogor maroorkiyo hubsado dhiiridii iyo xoogga, waxay iska sii ciyaareen maaragtay dabaalbarad carruuriyo dhallinyaradu daashiyo. Marka daancirooliyo ragga madaxu deeb yahay dirirta isu soo hadho, warkuu daaqsin geel tago, ninba maaxdii hawdego. Burco nin waliba waxa uu ka yahay ayuu ka noqon doonaa. Waanaan tegayaa biidni illaah. Dee raggaa ka bu'ayana waa isugu tegaynaa, sii diyaar garoobaan le. Soo noqoy ninkii soo noqoy.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, warbaahinta qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha Cigaal.
Qodobada kale ee daawadayaal aanu wararkayga idinku haynana waxaa ka mid ah:
Ardayda jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa ayaa shahaado sharafi guddoonsiisay macalimiinta iyo maamulka jaamacaddaasi. Xaflad kooban oo lagu qabtay hoolka jaamacadda New Generation ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda iyo macalimiinta jaamacaddaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda cilmiga bulshada, Cabdirasaaq Muuse Faarax Garaad, waxaanuu halkaasi ka soo jeediyey hadallo dhiirigelin ah oo ku aadan ardayda jaamacadda New Generation guud ahaan, waxaanu yidhi:
Waan mahadinayaa dadaalkiina faraha badan ee wanaagsan. Kuwa dabcan weaknesseska dareemaya amaba ay xaggooda ka jiraanna waxaan is leeyahay they may improve, oo annana waa la barbar taagannahay. Jaamacaddii dhan diyaar bay u tahay, isna inuu dadaalan baa laga doonaya. Balse ididiilada ugu faraha badan ama waxaan aada ugu faraxsanahay jiilkan maanta soo baxaya, sanadka cusub madaxweyne noo soo bixi doona haddaanu nahay kuliyadda social science, inay yihiin jiil more competent. Ma odhanayo dan kuma darayo, laakiin inay aada dadaalkooda u fiican yahay markaad gradeskooda iyo perspectiveska ay wax ka eegayaan iyo waxyaabahay soo bandhigayaan iyo say runtii aad muddo aqoonta inay heerkii Harvard oo kale ay wax u doodayaan ama ay u fahmeen.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida ardayda jaamacadda New Generation ee soo abaabulay munaasabaddan.
Sidii ka muuqatay, ardaydu waxay ku abaalmarinaysay macalimiintoodii usoo dhigeysay intaa ay ku sugnaayeen jaamacadda, inay abaalgudkoodii qeyb ka mid a inay soo bandhigaan oo ay soo bandhigaan macalimiinta wax udhigeysay. Horta abaalmarinta macalinka, Carabtu waxay ku maamaadaa "kaada almucallimu an yakuuna rasuula", macalinku wuxuu ku dhawaaday inuu rasuul noqdo. Marka abaalgudkooda wuxuu noqon karaa oo keliyata inakoo cilmigan baranay oo functionkiisa raacina, waayo markuu macalinku arko ardaygiisii uu cilmigu soo baray si fiican bulshada wuxuu ugu adeegayaa ama bulshada magac ku leh, intaas abaalgudkiisa wax uga filan kalabeydh iyo wax ka badan buu gaarsiinay macalinka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi soo gunaanaday guddoomiyaha jaamacadda New Generation, Cabdilwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, iyo ku-xigeenkiisa, waana kuwan iyaga oo ka mahadnaqaya dadaalka ardaydaasi samaysay.
Jaamacaddeeni New Generation University waxaanu magac iyo maamuus aanu ku leenahay waa kuliyadda Global Studies and International Relation. Marka xaqiiqda laga sheego, kuliyadda aanu caanka ku nahay ee magaca maataqaanaa jaamacaddana sumcad ballaaran usoo jiita. Marka siyaasadda waxaan ka wadaa, marna waa lagu failgaroobaa, marna waa lagu guulaystaa, laakiin in la noqdo dismoral maaha. Anugu waxaan hubaa berri kamaali inaad inagu wax noqonaysaan. Waxaan hubaa ina inigana la iman doono. Weliba waxaan igu bishaareynayaa, itixaan walboo la galo, dadka lambar wanka baxo waa New Generation Somaliland oo dhan, markay noqoto dhinaca shaqada iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka insha Allah waxaan ii rajaynayaa guul, waxaan ii rajaynayaa gobonimo.
Degmada Balidhiig ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku tallaabsatay horumar la taaban karo, sidoo warbixinta noogu soo diray wariyahayaga nooga soo waramo gobolka Togdheer, Siciid Salebaan Nuur.
Degmada Balidhiig waa degmo taariikhiya, waxaana ka mid tahay degmooyinka kor u dhaafaya 10-ka degmo hoos yimaada gobolka Togdheer, waxaana ku taallaa xuduudka hawdka gobolka Togdheer ee u dhexeeya dowladda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa degmo qadiimi ah oo kaalin mug weyn kaga jirta horumarka kala duwan ee uu gaadhay dalka Somaliland. Degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer maalinba maalinta ka dambeysa waxay ku tallaabsanaysaa islamarkaana la jaan qaadaysay horumarka xawaaraha dheereynaya ku soconaya guud ahaanba ka hirgalay dalka Somaliland. Magaalada Balidhiig waa caasimada degmadaasi, waana magaalo koraysa oo ku tallaabsatay waxqabadyo kala duwan sida dhismayaasha bilcisan, wadooyinka, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo kuwo kale.
Waxaana mashaariicdaasi ka fulay gudaha degmada iska kaashaday xukuumadda Somaliland, qurbajooga iyo dadweynaha deegaankaasi. Maamulka degmada Balidhiig oo muddo kooban xilka hayay islamarkaana kaashanaya bulshada deegaankaasi ayaa u tafaxaytay hirgelinta iyo wax ka qabashada mashaariic muhiim u ah degmada iyo guud ahaanba dalka. Mashaariicdaas ayaa waxaa ka mid a wadada halbowlaha ah ee isku xidha degmada Balidhiig iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta degmada Balidhiig iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee deegaankaasi ayaa munaasabad kooban u qabtay bilowga wejiga hore banaynta wadada xidhiidhisa degmada Balidhiig iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanay baaq u direen qurbajooga deegaankaasi, xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa mashaariicda horumarineed ee ka socota deegaankaasi. Waxaanay si gaara ugu mahad celiyeen wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo ay sheegeen inuu ku suntan yahay waxqabadka degmadaasi, iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Shacabka Balidhiig lambar one waxaa u ah wasiirka noo fududeeyey ee aanaan waxba qaban karnayn cagaftaa la-aanteed. Waxaanu kaga soo shaqaynay cagaftaa Balidhiig oo keliya kagamanaan soo shaqaynay, magaalada la yidhaahdo Dhagaxdheer waa kaga soo shaqaynay, wadooyinkeedaanu kaga soo shaqaynay. Waxaanu kaga soo shaqaynay magaalada la yidhaahdo Heere ayaanu kaga soo shaqaynay, wadooyinkeedii iyo togagii baanu ka soo xidhnay. Dhammaan deegaamada ay xukunto degmada Balidhiig shan sacadaanu kaga soo shaqaynay. Deegaamada hoos yimaado oo dhan wasiirka madaxtooyada oo run ahaantii aan ula tegey aniga markii laysoo magacaabay baahiyaadkaan ula tegey, saddex baahiyood baan ula tegey wasiirka Maxamed Xaashi Cabdi, Ilaahay raalliha ka noqdo. Saddexdii baahiyoodaan ula tegey saddexdiiba waa ii fuliyey. Mid waa gaadhiga laanguruusarka halkan taagan oo wax igala qabtay inkastoo.
Reer Balidhiig waa isku mid, waxay ka midaysan yihiin cid kasta oo waxa u qabata Balidhiig inay siiso codka. Run baynu isu sheegaynaa, hawada Balidhiig, horumarka Balidhiig ayaa lagu xisaabtamayaa. Reer Balidhiig beelama kala lahaa, qabiilama kala lahaa, reer hebel lama kala lahaa, waxqabadkoobay ku xisaabtamaysa. Yaa wax idiin qabtay hebel ugu qura, waa jaanis laga faa'iidaystaa. Taasuna waa taa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan runtii heegan u ahaa waxqabadka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Dowladdu waxqabad ayay dee ku suntanayd, laakiin xaggii waddooyinka weli annagu kama hayno. Annagu odayaashii magaalada u hadlayay baanu nahay. Xagga dowladda, wasiirka howlaha guud oo cagafta soo diray oo shidaalkii soo diray oo intaas soo hadla, Cali Mareexaan, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa weeye Cali Mareexaan isagu kuma jiro wasiirada kale iyo dowladda kale kuma jiro, lambar one weeye. Weligiina waxa weeye meel kastaba waxbuu ka qabanayay.
Degmada qofka joogaana wuu arkaya, qofka ka maqanna dee miidiyaha inaan u marino oo wax tuusno, qof walba farta u saarna ayaan doonaynaa. Degmada waxaa ka qabsoomay safey nolosha degmada lambar one ka ah ayaa ka qabsoomay. Waddooyinkii waa si wacan bay u wada banaanadeen, dadweynaha degmaduna way soo dhoweeyeen.
Meelaha gidaarada iyo fadha ku dagaalamka qofka wax ka sheegnaa, qof shaqaynayaynu xamannaa, laakiin maanta kan kii dhacman jiray maahe, kii goosanayay weeye horumarka, kii goosanayay dadku inay daba galaan oo raacaan, kii meelahaa wax ka sheegsheegi jirana isagunbaa ragga tubta soo raaci, way muuqanaysaa.
Iminkana waxaanu leenahay, war haddii waxqabadkii uu bilaabmay, waxqabadka aan feedha kaga dhacno, waxqabadka aan feedha kaga dhacno oo yaynaan burin oo yaynaan joogin.
Hawsha ugu weyn ee muhiimadda shirkan aan u qabanay waxa weeye baaqa aynu u jeedinano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aynu baaqa u dirana uu yahay wax ka qabashada waddada u dhaxaysa Balidhiig iyo Burco.
Waxba iyaan laga sheegiyo isxaman. Xoolaha ha la huro, maalka ha la huro, muraqa ha la huro, wada socodka ha la huro, cagafyada ha la huro, nooc walba ha la huro.
Dadkii ku socday dhulkii shee sarfeyga laga saaray ee iibsanayay ee ku sii yaacayay iminka magaalada gudaheeda dib ugu soo noqdeen, oo waxaa muuqday magaalada gudaheedii markay sarfey yeelatay dee inay magaalada gudaheedii tahay.
Degmada Balidhiig oo ah degmo taariikhiya sida aynu soo sheegnay Ayaa waxaa jira astaamo badan oo ay kaga duwan tahay degmooyinka kale ee hoos yimaada gobolka Togdheer, kuwaasoo ay ka mid yihiin magacyo badan oo ay koobsatay sida Balle Kheyr, Balle Janno, Balidhiig, Egas Xaaji Xasan Gele. Siciid Salbaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh ayaa ka qayb galay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, sida warbixinta noogu soo diray wariyahayaga nooga soo warama gobolkaasi Daadmadheedh, Muuse Saleebaan Maxamed.
Munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya arday ka qalin jabisay macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka ee Alnuur Al Islaam oo ku yaala deegaanka Ceelsame oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayay kasoo qayb galeen guddoonka waxbarashada gobolka, xildhibaano, cuqaal iyo barayaasha macadkaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha macadka Alnuur Al Islaam, Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan.
Waxaynu galabta iskugu imaanay waxaa weeyaan arday ka qalin jabisay madarasadan Alnuur, macadkan Alnuur ka qalin jabisay, oynu siinayna shahaadooyinkoodii ay xaqa u lahaayeen, maadaama oy wakhti dheer usoo sabrahayeen inay wax ku bartaan. Ardayda aan shahaadooyinka siin doona, insha Allahu tacaala, tira ahaan waa arday 18 arday ah. 18 arday ayaynu insha Allahu tacaala maanta mutaystay inaan shahaadooyin siino. Ardaydaasu, sida uu caaqilka tilmaamayba, madrasadaasu intay soo furnayd oo 4 sano iyo 21 habeen ah, waxay heegan oogu jireen inay wax bartaan habeen iyo maalin, wakhti kasta halkaasay boodhan ku ahaayeen, seexanayeen, wakhti kasta ayay joogeen. Ardaydaasu waxay barteen, markii laga soo tago taxfiidu alqur'aani alkariim, waxaa usii dheer culuumu shariica alislaama, sida tafsiirka qur-aanka ah, axaadiista, fiqiga, naxwada.
Gudoomiyaha tuulada Ceelsame, Cabdulaahi Shaakir, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, cuqaal, waalidiin iyo macalimiin halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba hambaliyeeyey ardaydan dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, iyagoo sidoo kale mas-uuliyiintani xusay in macadkani u baahan yahay sidii loogu kordhin lahaa qaybtii maadiga ahayd.
Waxaanu rajaynaynaa oo aanu rajo wanaagsan ka wadnaa ama ka qabnaa inaannu sii ballaadhinno oo weynayno oo ilaa haddii ay intii la doono waxbarashada, oo hadday maadi tahay iyo hadday cilmi tahay, mid walba aan hore ugu sii dhaqaajinno oo ay dhallinyaradani ay helaan aaya ka talintoodii, aayahoodii dambe.
Sida dee la sheegay, waxaa kaloo la yidhi maadooyin kale ee waxbarashada kala duwan ee asaasiga iyo waxyaabahan laga maarmayna in laga hirgeliyo, iyadana in loo dedejiyo oo halkan looga hirgeliyo. Waxay u baahan yihiin gacan laga geysto, hadday mid dhaqaale tahay, mid dhisma hadday tahay, dowladda hadday tahay, dadka shacabka hadday tahay, waddanka Somaliland jooga, kuwa dibadda hadday tahay, in gacan laga geysto, aada loo taageero hawshan buuxda si ay meeldhalkeedu usii ballaadho.
Waxaan doonaynaa oo aanu aada aanu dadaalaynaa wixii maanta ka dambeeya in maadigiina lagu kordhiyo oo kor loo sii wado, meesha la ballaadhiyo, insha Allahu tacaala.
Aniga oo ka wakiil ah maayarkii degmada Oodweyne, waxaan halkan uga sheegayaa in aanu annaguna, haddii Alla yidhaaho, sanadkan aanu ku darayno laba galaas oo maxadkan Alnuur ah oo mashruuca JPLG-ga aanu annaguna uga jarayno labadaa galaas.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Daadmadheedh, Axmed Cismaan Maxamed, oo gebagabadii hadalka soo xidhay ayaa waxauu yidhi:
Halkan maalin dhaweyd waan imi. Runtii aad baan ugu farxay markaan arkay ardaydan siday wax u baranayso, dhammaysay, maxaan ku idhaahdaaye, culuntii kale iyo qur'aankiiba, una baahan markaa in ay ku korarsato tii kale maadiga ahayd. Taana waxaanu ballan qaadnay in aanu tii maadigana ugu darro. Macallinkii maadiga u dhigayeyna waanu diyaargareeyey oo haddii Ilaahay yidhaahdo sabtidaba inuu yimaado oo halkan ka shaqo galo. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaa imika la sheegay labadii galaasna in JPLG gu ay noo dhisayaan, wasaaradduna wixii qalabayntii ayay iyana ku daraysaa iyo kordhintii macallimiinta. Marka halkan waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in ay noqoto Meeshii goob waxbarasho ilaa secondary laga sameeyo, waayo waan arkaa dadku waxa weeyaan dadku waxay u jeedaan waxbarashadii.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale halkaasi shahaado sharaf lagu maamuusay maamulaha macadkaasi Alnuur Al Islaam, Muuse Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wararka naga soo gaadhaya degmooyinka iyo gobolada dalkana waxaa ka mid ah, daawadayaal.
Waxaa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Sare lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu sii sagootiyayey ardaydii sanadkan ka baxday fasalka afraad ee dugsiga sare ee Guutaale ee magaalada Caynaba iyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee guud ahaanba Somaliland, kuwaasoo shan ka mid a 10-ka ugu horreeya Somaliland tobtanka loo yaqaano ay ku guulaystay dugsiga sare ee Guutaale oo ku yaalla gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadan oo qabsoomideeda si aad u ballaaran loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay guddoonka waxbarashada gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax, Farxaan Maxamed Jaamac oo ahaa maamulihii wakhtiga ardaydan imtixaanka u fadhiisanaysay, iyo qaar ka mid a waalidiinta iyo ardayda kala duwan ee munaasabadaasi goobjooga ka ahaa. Waxayna dhammaantoodba u hambaliyeeyeen ardayda kala duwan ee iyagu kaalmaha hore ka gala imtixaanka shahaadiga ah ee guud ahaanba Somaliland oo shan ka midii uu lahaa dugsiga sare ee Guutaale.
Waxa weeyaan annagu waxaanu hayn ardaydii waxa weeyaan sanadkan maanta ka baxday Guutaale Secondary School. Ilaah baa mahad leh, madashaa sharaf leh, nebigaa nuur leh, idinkaa milgiya maamuus leh. Waxaan rabbigeenna qaadirkaa ugu mahadnaqayaa kulankeennan quruxda iyo qaayahaba leh ee madaxda qaranku aanay qaa'ib ka ahayn ee aanu ku qabsanayno xafladeennan xurmada iyo xiisaha xayndaabkeedu yahay. Waxaan mar labaad xakiimkeenna ugu xamdi naqayaa aqbalka wixii quluubtayada quwadda ku lahaa oo ahaa qurbada ducadiisa.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda gobolka ka baxday meelay wada joogaanba, sida sharafta iyo milgaha iyo maamuuska leh ee ay gobolkoodii guusha ugu soo hooyeen, ee ay gobolkoodii sare ugu qaadeen, ee ay gobolkoodii uga muujiyeen gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu ugu horeyn halkan hambalyo uga diraynaa guddoonka waxbarashada gobolka Saraar oo ardaydiisii huwan magaca gobolka Saraar ee waxbarashada. Waxaanu leenahay guddoomiye iyo inta kula shaqaysa ee aarowgu ka mid yahay, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaasoo dhan laakiin nasiib wanaag waxaan haysanay macallimiin isku duuban oo dhallinyaro badan oo Abubakar Axmed Muuse noogu weyna inaan isku xidhanno, markaas ardaydiina inaan isku xidhanno, arday wanaagsan oo milgaya sharaf leh oo meel walbaan iskaga hor nimaadno ama meel walbaan dalka imika isugu imanano aanu kala mudannahay sharaf iyo karaamo.
Waxaan hambalyo u dirayaa farxaddooda dhammaan ardayda laba saddexda dugsi oo gobolka: dugsiga sare ee Guutaale Secondary School, dugsiga sare ee Awfaarax iyo dugsiga sare ee Oog. Waxaan kaloo gaar ugu sii hambalyeynayaa ardaydii kaalmaha sare ka gashay public schoolska ama iskuullada dawliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar, Nuur Qaasin Qodax, iyo maayarka magaalada Caynaba, Axmed Qani Cabdi Yuusuf, oo maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Guutaale Secondary School ku tilmaamay inay tacab fara badan geliyeen sidii ardaydoodu ay kaalmaha hore uga geli lahaayeen imtixaanka shahaadiga ah ee guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Oda un baan horta anigu idiin soo gudbinayaa. Waxa weeyaan marka hore horta waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, ugu horeeya wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka, kuwaas oo keenay sanadka in imtixaanka uu noqdo mid cadaalad u dhaca oo qof waliba wixii maskaxdiisa ku jira inuu soo saaro. Beryihii horeba kolley waxaan filayaa sanadka sanad ka horreeyeyba waynu ku jirnay toplineka, laakiin maxaa layna kaga badin jiray? Waxaa layna kaga badin jiray siyaasad.
Xafladan qiimaha ballaadhan leh iyo reerreynta iyo farxadda iyo quluubtan dadka halkan isugu yimi, mid waliba maanta faraxsan yahay, way ka qiimo badan tahay xafladihii hore ee la qaban jiray ardayda loo qaban jiray, waayo ardada sekondariyada ee sanadkan 1800 ee dhacay kuma jiraan sekondariga gobolka Saraar. Waxaana kaloo ku jirin, waxay kaloo ku jiraan 10-ka arday ugu horeeya kala barh weeyaan gobolku.
Waxa weeyaan horta guushiina qof waliba dhinac buu ka tirsanaya. Aarowga gobolku dhinac buu ka tirsanaya, maayirka gobolkuna dhinac buu ka tirsanaya, waalidkuna dhinac buu ka tirsanaya. Nin intiisa ku faani waayey dee waa nin ishagrada isagu. Anugu waxaan ku faanayaa inaan imtixaankii u horreeyey anigoo mas-uulan xadhigga ka jira idhaa ha la galo uu kaa ah guusha ka soo hoysa inuu yahay. Taasi waa Ilaahay mahadii.
Jaamac Booda Cadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland.
Qodobada kale ee daawadlaan wararkayga idinku haynana waxaa ka mid ah:
Xafladda furitaanka sanad dugsiyeedka 2017-2018 ee dugsiyada Today ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, maamulka dugsiga iyo weliba waalidiinta ay ardaydoodu dhigato dugsigani. Ugu horeyna gudoomiyaha guud ee dugsiyada Today, Nimcaan Cabdi Axmed, iyo maamulaha dugsiyada hoose dhexe ee dugsigaasi, Axmed Maxamed Cali, ayaa ka waramay xaaladda dugsiga iyo maraaxilkii uu soo maray. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
2014 bishii sagaalaad, bishii toddobaad ayuu hindisiisu bilaabmay 2013, bishii sagaalaadna markaasi ayaa markaasi u furmay. Runtii waxay ahayd hindisadiisa iyo furitaanka iskuulku mid aad iyo aada iskugu dhow. Iskuulku waxa uu ku socdaa fikirkiinna, talooyinkiinna. Waxaa runtii waxa weeyaan aanu nasiib u helnay waalidiin aad iyo aada u qaaliya.
Today Primary School waxa uu awoodda saaraa waa waxbarashada iyo talaynta waxbarashada, sidii loo heli lahaa jiil caafimaad qaba oo hogaamiya dalkan, aqoontiisana sare u qaada. Today Primary School waxa uu intaa uu jiray ka qalanjabiyey amba ka gudbay fasalada sideedaad. Waxa ka gudbay saddex eight baa ka baxay. Saddexdaa eight-ba waxa ay ka soo hooyeen guulo la taaban karo imtixaankii wasaaradda waxbarashada.
Ilaahay baa mahad leh ee dugsiyadani Today ka dhigay inay taabo galaan oy taabo qaadaan maanta oo ay 3 jirsanayaan. Iminka waxay jiraan 3 sano. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Macallimiinta sharafta leh ee milgaha leh ee mar walba u taagan ee u darban inay waxbaraan, nasiibka noo siiyey mar walba inaannu ka dhex dooranno dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waalidiinta dugsigani ayaa maamulka dugsiyada Today ku bogaadiyey tacabka muuqda ee ay geliyeen ardaydooda dhigata dugsiyadani Today.
Dadka danta yartaa ee jilicda salle waxaan leeyahay, iskuulka Today qaran buu u yahay, qaran. Iskuul maaha, ma faanayo, ma faanayee, Today way ka muuqataa.
Maanta iskuulkan da'da yar ee haddana aad arkayso midhihiisa aynu guranayno iyo siduu u kobocsan yahay.
Mas-uuliyiintan oo ka socday wasaaradda waxbarashada ayaa maamulka dugsigani ku ammaanay kaalmaha wax ku oolka ah ee ay ka galeen waxbarashada dalka.
Waxaa kaloona aad iyo aada ugu sii mahadnaqaynaa inamada isugu yimid halkan. Ma aragtana intaa leegoo iskuul wada yeelatoole waxbaynu wadaagayna. Haddaanu hore aragnayna 4 casho gudahood bay isku qabsan jireen. Horta Ilaahay ha ku guuleeyo, hana ugu dadaala inay tawfiiqdooda wataan.
Gunaanadkii xafladani ardayda dugsigani dhigata ayaa halkaasi kusoo bandhigay cilmiyadii kala duwanaa ee ay ka kasbadeen dugsigani, iyadoo sidoo kalena halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsiyada Today. Xafladan oo lagu furayay sanad dugsiyeedka cusub ee dugsiga Daarul Liibaan ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Ugu horeyna ardayda dugsigaasi dhigata ayaa soo bandhigay cilmigii ay dugsigani Daarul Liibaan ka barteen. Maamulaha dugsigani Daarul Liibaan, Cabdishakuur Maxamed Bile, ayaa ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigani soo maray, waxaanuu yidhi:
Waxa weeyaan kitaabka Ilaahay in la hagaajiyo oo aanad lacag ku xisaabtamin, laakiin macalinka iyo maamulkuba in Qur-aankii la taweeyo ayaan insha Allah isku dayna intii karaanka iyaga. Annaga macadku wuxuu ka howlgalaa waynu shaqaynaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Aw Faarax oo ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo mas-uulkan oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa ku bogaadiyey maamulka dugsigani tacabka ay geliyeen ardaydani.
Markaa runtii waxaan leenahay madaraso Daarul Liimaan waxaa nooga muuqataa dadaal fara badan oo maamulka uu sameeyey runtii oo awlaadda uu ku dadaalay bale.
Qaar ka mida waalidiinta ardayda dugsigani dhigata iyo Abwaan Timcase ayaa sheegay in tacabkii ardayda ay geliyeen dugsigani ay ka muuqato, iyadoo sidoo kalena halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay.
Halkaydin warkaa kala socotaana waa telefishinka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyaheysa magaalada Hargeysa. Markan iyo haatana daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan wararkii dibadda ah oo wariyahayaga Cabdikariim Dalmar magaalada Stockholm stuudiyaha telefishinka qaranka ku leeyahay inooga soo warama.
Waad mahadsan tahay, wariye Aasiya. Daawadayaal, haatana kusoo dhowaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Qaxoonti aada u fara badan oo muddooyin sanada ah ku xidhnaa Jasiirad ay dejisay dowladda Australia ayaa waxaa la sheegay haatan in uu iftiin u furmay, islamarkaana wadanka Mareykanka uu shaaca ka qaaday inuu qaxoontiga 2000 oo kamid ah uu wadanka Mareykanka loo soo rarayo. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii hay-adaha socdaalka wadanka Mareykanka, sidoo kale hay-ada xuquuqal insaanku, ay qaylo dhaan ba-an ay kasoo saareen qaxoontiga oo ay wadanka Australia dalkooda ay kasoo celisay, islamarkaana muddo dhowr sannadood haatan jasiirada ku yaala badweynta Basifiga ku xayirnaa, iyada oo dadkaasi ay yihiin dadka kala yimi dunida Islaamka meelo fara badan, oo haatan la sheegay in wadanka Mareykanku qeybo fara badan uu ka qaadanayo qaxoontiga. Ra-iisul wasaaraha wadanka Australia oo waraysi lala yeeshay ayaa ku sheegay in aanu marnaba dalkiisu u ogolaanaynin inuu qaxoonti uu dambe uu qaabilo, taasoo weji gabax ku ah dalka Australia in haatan wadanka Mareykanka uu go-aan ku gaadhay markaa in uu caawiyo qaxoontiga, islamarkaana wadankooda ay u fasaxaan. Dowladda Australia ayaa muddo 3 sanadooda kusoo rogtay qaxoontiga dalkooda soo gelaya xayiraad aada u fara badan, iyada oo markaa dhinaca badda qofka laga qabto lagu celiyo goobaha ay ka yimaadeen, islamarkaana lagu xidho kaamam waaweyn oo ku yaala jasiirada ku yaala badweynta Basifiga. Tallaabadan ay dowladda Australia ku joojisay qaxoontiga ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey hay-adda xuquuqal insaanka, sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay ee u dooda dhinaca qaxoontiga. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida ummadda Kurdistaan ee ku dhaqan waqooyiga wadanka Ciraaq oo isu diyaarinaya in ay afti u qaadaan in ay markaa ku dhawaaqaan jamhuuriyad ka madax bannaan Ciraaqda inteeda kale. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in dadka Kurdistaan ee ku dhaqan waqooyiga wadanka Ciraaq ay markaa ay ku dhawaaqaan in ay yihiin dal ka madax bannaan dalka Ciraaq, taas oo keentay walaac fara badan oo lasoo gudboonaatay dalalka Turkiga iyo wadanka Iiraan. Qowmiyadda Kurdistaan oo lagu qiyaasay in ka badan 100 milyan ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin dad bilaa dal ah, islamarkaana ku firiirsan dalalka Turkiga, wadanka Ciraaq, wadanka Iiraan iyo qeybo kamida wadanka Suuriya, taasoo la sheegay in ay adag tahay marka in ay dal gaar ah ay ka sameeyaan xuduudaha ay la leeyihiin wadamada Iiraan iyo wadanka Turkiga. Aftidan ayaa waxaa la filayaa 80% in ay dadka Kurdistaan ay ku dhawaaqaan in ay markaa sameeyeen jamhuuriyad ka madax bannaan wadanka Ciraaq. In ka badan 200 oo ruux ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen dhulgariirkii aadka u xooga badnaa ee ka dhacay wadanka Mexico, gaar ahaan caasimada Mexico City. Dhulgariirkan oo ahaa mid aada u xoog badan ayaa waxa uu dumiyey dhismayaal aada u fara badan, iyadoo oo laga cabsi qabo meydad fara badan in laga soo saaro dhismayaasha markaa dhulgariirkaasi uu dumiyey ee kamida qeybo kamida magaala madaxda wadanka Mexico, Mexico City. Wadanka Mexico ayaa waxaa bishii ugu dambeysay ka dhacay aafooyin isdabajooga, duufaano, dhulgariiro iyo roobab aada u xoog badan oo saameyn weyn ku yeeshay gebi ahaanba wadanka Mexico. Dhulgariirkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid aada u xoog badan, islamarkaana la filayo in ay dhimashadu ay aada u fara badan doonto maalmaha soo socda, kadib marka ay hay-adaha badbaadadu ay gudagalaan goobaha ay dhulgariirkaasi ku dhuftay iyo dhismayaasha waaweyn ee dumay oo laga cabsi qaba dad badan inay ku hoos jiraan.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadeel kala socoteen stuudiyahayaga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Aniga ee khiyaartii kale igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.